وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadleh, allihii na soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suurat Laxqaaf. Suurat Laxqaaf waa suuraddii 46aad, aayadaheeduna waa 35 aayadood, gaar ahaana waa suura makiya. Suuradii waxay ka mid tahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu ku noolaa magaalada Maka soo degay ee tirada badnaa. Gaar ahaan suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilowday xuruufulmuqataca, oo laba ka mid aan soo marnay, aana sheegnay 29 suuradood inay yihiin. Suuratu Nuun iyo waxaan soo marnay Suuratu Qaaf. Suuratu Axqaaf waxay kasii mid tahay si gooni ahaaneed toddoba suuradood oo isxigta oo Qur-aanka Kariimka ah oo lagu bilowday xa iyo miim, alxawaamiim asabca. Dadkii Qur-aanka jeclaa oo akhrisan jiray waxbay ugu dhaawan jireen, laakiin daliil ahaan maxaa niri in lagu gooni yeela arrinka isaga ah. Dadkii akhrisan jira oo loo akhrin jiraa yaqaan, dadkan dambe haddii loo sheegan waxaa laga inay ma fahmin, maxaa yeele Qur-aanka barashadiisana mar walba marka ka dambeysa way sii yaraanaysaa ilaa turaabta oo dhan laga qaada, sida xadiis saxiix kusoo aroortay oo kitaab wax ku qoran yihiin ama loox wax madoobay ku qoran yihiin la waaye. Waxaa lamayn doona qof haddana wax yaqaanaba la waaye, culimada bi'i doonta, markaasuu cilmiga kor yeeli doonaa Rabbi subxaanahu watacaala, siduu suubanaha sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Waa Suuratu Al-Axqaaf ilaa suurati Kaafir, toddobada suuradoo isxigta dhammaantood waxay ku bilaabanayaan xaamiim bay ku bilaaban. Waa dhowr juz oo Qur-aan ka mid ah. Saa daraadeed marka suuradan suduska Qur-aanka ayaa caawa ku dhammaanaya. Qur-aanka lix markii loo qeybiyo 30 juz waa lix meelood oo min shan ah. 30kii suduska Qur-aanka ayaa inoo dhamaaday. Sabci labaadna inaan ku jirna waan soo sheegnay, suuraddii saddexaad baan ku jirnaa oo sabac arbacaad ah. Abdaa-u haadihi suura, suuradada waxaan ku bilaabeynaa bismillaahi, eebaweyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadii, Alihi Arraxmaani, naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, Arraxiimi, mid gaar ahaana naxariista. Xaamiim, xa iyo miim. Allaahu Ilaahay baa aclamu yaqaana bimuraadihi, Rabbi wuxuu la jeeda. Waxaa laga faa-iidaanayna macno ahaan haddaan la majhuuliyey oo Rabbi subxaanahu watacaala looga dambeeya, fawaa-idda laga helay ee marka sabri lagu sameeyey Qur-aanka ayadaha ka dambeeyana la eegay, waxay sugaysaa Qur-aanka Kariimka ah nabida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama Rabbigii weynaayo waaxidka oo soo dirayna in la raaciyo waa laga yaabaa, laakiin Qur-aanka ayaa u badan, Qur-aanka isaga waxoo dhan sugaya. Sidaa daraaddeed dhowr suuradoodoo iyada ay kamid tahay tanziil baa ka dambeeya: xaamiim tanziil, xaamiim tanziil, xaamiim tanziil, xaamiim tanziil. Suuraddan iyo suuradda xigta iyo maxaan ku yidhahdaa dhowr suuradoo kale oo soo socota lafdu tanziil baa laga dibdhigay, qaarna tanziilkaas baa lagu bilowday. Suuratu Sajda ayaa kamid noqoni doonta, aliflaamim lagu bilowday. Xa iyo miim ama alif iyo laamim gadaashooda lafdu tanziil baa la saaray. Waa Qur-aanka Kariimka ah. Marka waxaa kow laga faa-iidaya waxa la yihahda tambiih gaalada diidaneed Qur-aanka Kariimka ah. Usluubkan ayaa Ilaahay u jideeyey inuu Qur-aanka kusoo dejiyo. Markay maqlaan xa iyo miim, talow xa iyo miim maxaa loola jeedaa intay leeyihiin baa Qur-aanka dhegta laga gelinaya. Waalqur'aani almajiidi waalqalami wamaa yasturuuna waalqur'aani didikri ilaa gayri dalik. Tanziilu lkitaabi, kitaabkii soo dejintiisa, min Allahi, eebaweyne xaggiisa bay ka ahaatay, allihii alcasiizi, uunkiisa oo dhan ka qaalibka ahaa. Ciziga waa quwa iyo manaca, meelo badan baa kusoo marnay. Waxaan ku yidhahdaa Suurat Lmujaadila baa kamid ahayd ama suurado ka hooseeya Casiiz Xakiim. Allihii Alxakiimi, maamulka wanaagsanaa oo wax kasta uu sameeyey meeshii ay ku haboonaayeen iyo sidii ay ugu haboonaayeen u dhigay. Xaamiim, xa iyo miim, waa tanziilu lkitaabi. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa.
Min Allaahi, eebaweyne xaggii ayay ka ahaatay, Allihii Alcasiizi, uunkiisa oo dhan ka qaalib ahaa, Allihii Alxakiimi, maamulka wanaagsanaa. Maa khalaqna samaawaati waalarda wamaa baynahumaa waxay sugaysaa. Waxaa lamid ah neer suuradihii qasamka lagu bilowda ama dhaarta. Waxaa la sugayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxdaaniyanimadiisa. Mararka qaar waxaan soo marnay Qur-aanka Kariimka ah, mararka qaar suubanaha calayhi salaatu wasalaam baa nabinimadiisa la sugayaa. Sidaa daraaddeed marka towxiidkii baa bilowday. Qaala tacaala: maa khalaqnaa, maanan abuurin, asamaawaati, ciriryaal toddoba inay yihiin ayado kalea kusoo marnay, waalarda, dhololyaal, Suuratu Atalaq akhirkeeda kusoo marnay, wa min alardi midlahunna, iyo wamaa uun idaylkiisoo baynahumaa, bayna asamaawaati waalardi ahaaday, ilaa bilxaqi, xaqnimo mooyaane wax kaleeto umaanan abuurin. Wa ajalin baan samaawaadkii cirkii uga talagalnay, ajalkaasoo musaman la magacaabay cinda Allahi casa wajal, ajal ama madal Ilaahay ugu talagalay. Cirkan haddii la weydiiyey bani aadam badan oo adduunyo ku nool ama soo maray, waxay leeyihiin waa shay iska dabiici ah. Laakiin haddii la weydiiyey birta ayaa hagaajiyey, calalka ayaa hagaajiyey, kambanigii ama shaksiga soo saaray sheegayaan. Marka waa nooc jahli iyo waxgarasho xumo meesha u dambeysa. Maa khalaqna samaawaati, samadiyaal maanan abuurin buu leeyahay, iyo walarda, dholyaal, wamaa baynahumaa, wixii dhexdooda ahaaday, ilaa bilxaqi, xaqnimo mooyaane. Adilada Ilaahay ku tusinaysa waxdaaniyadiisa in badana waa soo marnay, wayna soo lalaabani doontaa. Cirka iyo dhulka ayaa kamid ah. Wamin aayaatihi leylu wannahaaru washamsu waalqamar ilaa gayri dalik. Waa la sheegayaa habeenkii ama maalintii ama wixii u dhexeeyey. Cir iyo dhul markii la sheegay, inta kale oo dhan way soo gudagalayaan. Qorax iyo bil markii la sheegana, habeenkii maalintii waxaa way maa bayna samaai wal ardi ay ka dhasheen, waan soo marnay. Sidaa daraaddeed waxaa ku qarsoon aayad Ilaahay oo tiro badan. Ilaa bilxaqi, runnimo sababkeed mooyaane wax kale umaanan abuurin. Wa ajalin baan u abuurnay madal, madalkaasoo musaman la yaqaano, xilli Ilaahay uu waqtiyeeyey oo cirna uusan jiri doonin, dhulna uu jiri doonin ayaa imaani doontaa. Towqiidkaasna maxaa ku xiran? Qiyaamadii baa ku xiran. Rabbi baana yaqaano xilligay dhacaysa. Alla wuxuu leeyahay: waladiina, waxa shayga maqsuudka waa kan marka, kafaruu, gaaloobay, camaa kii xaggii undiruu looga digay bay mucriduuna, ka jeesanayaan. Suubanaha ayaa dhici karta inuu yahay isaga awalu nadiir. Waa soo marnay, hada nadiiru min annuduri luulaa, Qur-aanka ayuu noqonaya. Fabiayi xadiidin bacda Allaahi wa aayaatihi yuuminuun baa imaani doonta, bacdahu yuuminuuna waa soo marnay. Waxaasoo dhan aakhiradii iyo wixii ka sokeeyey ee adduunyo gudaheeda ah oo dhan bay noqoni kartaa. Waa Rabbi subxaanahu watacaala oo isagii shaarica ahaa, rasuulka uu soo diray, diintiisa iyo wixii axkaam ay lahayd oo dhan. Waaladiina waxaa kafaruu gaaloobay camaa kii xaggii undiruu looga digay ayay mucriduuna, ka jeesanayaan. Rabbi in looga digaya oo cadaabkayga ha looga diga oo leeyahay, meelo badan baan soo marnay. Ilaahay subxaanahu watacaala rususha uu soo diray nabiga ka mid ahaa inuu nadiir mubiin yahayna ayado badan baa kusoo marnay. Intaa haddii loo sheegay si guud ahaaneed, bishayin min atafsiili, si faahfaahsan baa loo sii gelayaa. Qaala tacaala: qul, waxaa tirahdaa rasuulka suubanow, ara-aytum, bal ii sheega gaala, maa waxaas tacbuduuna u yeeranaysaan ama aada caabudaan min duunillaahi, eebaweyne sukadiisa. Aruunii, bal waxaad ii tuusisaan, maa waxa daaka uu yahay oo khalaquu ay abuureen kuwaad adinka caabudaysaan min al ardi, dhul xaggi. Dadka waa laga reebi waaya cibaadatu gayr illaahi casa wajal. Hala yaabin kuwa ku dagaalamayo, ayagoo dagaalamaya ku dhimanaya Ilaahay keyrkii inay caabudaan u dagaalamayo oo dhiig u daadinayo, xoolo u boobayo, hub u gadanayo, kuwan ubay lamid yihiin, kamana nasiib badna, waa un ahlu naar kulligood. Saa daraaddeed waxaa la weydiinayaa caqli. Qur-aankana caqliga bani aadamka uu ka shaqaysiiyaa, sida kuwa qur-aanka dadka nacbaysiiyey u suureeyaan ma ah. Si diinta loo fahansiiya waxaa le: war waxaan adinka aada maanta caabudaysaan maxaan ugu xilinaa, noo sheega. Nabi Ibraahim baa imaani doona oo mar dhahaya cirkaas, xidigaha ama qoraxda ama maxaan ku yidhahdaa bisha, ilaa kayri dalik. Suurat Lancaam: hada rabbi laa uxibu laafiliin, hada akbar, ilaa kayri dalik. Waxaasoo dhan baa imaani doona. Muhiimadeedana ay tahay bani aadamka sida wax loogu sheegi karo ugu fududoo diinta ku fahmi kara in looga sheego. Marka waxaa layidhi: aruuni itusiya maadaa waxa uu yahay khalaquu ay abuureen Oo min al ardi, dhulka kamid a. Dhulkii Ilaahay baa qitacun mutajaawiraat. Balma dhagaxay abuureen, ma biyahay abuureen, ma meelaha buuraleyday abuureen? Bal wax un dhulkan kamid ay nimankaa abuureen sheegay. Ama amase ma ahee dhulkan warkiiba daa-e, lahum waxay leeyihiin shirkun, nasiib, fi samaawaati, fii khalqi samaawaati, ciryaal abuuridood. Bal ma cirka iska badaa, dhulka haddaad kasoo weyseen, bal xagga sare wax sheega. Dabaylo ayaa mara, roob baa kasoo da-a, khayr badan baa ka yimaada, qada iyo maxaan ku yidhahdaa keyrkii baa kasoo dega. Cirki laftiisa intaasoo makhluuq ay ku nool yihiin. Bal wax kamidba sheega oo Ilaah ku leeyihiin inay bal Alle la wadaageen abuuritaankeeda. Haddii ayba jirta, jawaabta kaba dhig waa jirtaa. I'tuunii, la yimaada, bikitaabin, qoraal oo min qabli haadaa, Qur-aanka hortiisa ahaatay. Bal wax Qur-aankan ka horeeyey waan soo marnay. Am cindahum algeybu fahum yaktubuun. Bal haddiiba jiraan Qur-aanka wax ka horeeya oo sheegaya, bal sheega oo la yimaada. Aw amase haddii Qur-aan aada weysaan, athaaratin, raad, wax un haraadiya oo min cilmin, aqoon ah. Adduunka markii la baara turaabtan, waxyaabo badan baa la arkaa oo aathaar qadiim ah. Waa cilmi mustaqila, culumta saynis kamidoo la daraaseeyey. Magaaladan dad baa degnaan jiray intaasoo kunoo sano ka hor. Ma umaleysa Aba Aadan iyo Abataxaawo iyo annaga dhexdooda Nairobi inaan la degin? Ma umaleyn intaasoo ummadihii la halaagay iyo waxay, maxaan ku yidhahdaa, iskood u baaba-ay turaabtan inaan adig ka hor la degin? Ma umaleyn dad baa degi jira. Mararka qaar in caalam inuu ku guuleystaa laga yaabaa meelihii ay qodeen ama ay hanti geliyeen, ama mid iska socda beerale inuu jawaan waxaa weeye dahab la kaca laga yaaba, oo wixii markii la baarana qoraal ama calaamooyin baa ka muuqda. Saa daraaddeed marka qalabkan xadiidka la saara, in badan waa arda waxay soo qorayaan 3000 oo sano, 4000 oo sano ama 12,000 oo sano, ilaa keyra dalik. Wax badan oo kamid a lama beensani karo, maxaa yeelay isi ijmaal ayay shareecada uga hadlaysaa. Aw athaarati min cilmin, zamankeeda lama sheegin. Bal haddaad heli kartaan wax u raadiyey, laakiin waa muxaajaad waxa la yidhahda ama waa dood cilmiyeed. In kuntum, haddii aadba tihiin, khayrallaahi in la caabudo sheegashada aada sheegateen, saadiqiina, kuwa kuri sheegaya. Jawaabtu waa may, lama hayo. Kitaab ay ku qoran taho laga laqbaystana ma jira. Cid maanta aqoon-yahan uu soo saartay waxaana u daliil ummado horaa ka tagay dhahayna lama hayo. Waxaa u daliila ummadihii la halaagay oo Ilaahay halaagay kamayba zuulin, yani kamayna gaarin oo awoodi uma helin qaarkood qaarka kale inay u dagaalamaan, ay dhahaan, u dardaarmaan, ay dhahaan meel heblaayo waxaa laga raadiyay. Dardaaranka baa wax lagu hela oo ay dhahaan meeshaas cilmigaasaa ku jira, taa cilmigaasaa ku jira. Suurtagal ma ah. Saa daraaddeed baa lagu sii adkeeyey. Qaala tacaala: waman axadkeeba adallu, ka lumid iyo baadinimo badan, miman qof yadcuu u yeeranaya min duunillaahi, eebaweyne sokadiisa, man axad laa yastajiibu lahu, isaga aanan ajiibi doonin, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda inta laga gaaray. Qolooyinkan dadka ay u yeeranayaan waa wax jamaadaad ah ama meyta dhimatay waqti dheer ka hore oo qabrigeeda maanta haddaad ku koraysid iyo haddaad ammaantid ay isaga mid tahay. Saa daraaddeed marka kuwa noocaas oo wax aan weligood hoo dhihi doonay si kastoo ay ugu dhawaaqaan, kuwa maxaan ku yidhahdaa dul maxaan ku yidhahdaa lu go-on. Wahum, ayagoo kuwa loo yeeranayana, can ducaa'ihim, kuwan u yeeranaya baryadooda xaggeeda, haafiluuna, kuwa halmaansan ay yihiin. Owliyada lagu fidnaysan yahay inay baadinimo tahay halkan ayaa daliilkeeda. Qubuurta dadka kor fadhiya oo Ilaahay keyrkii caabudaya, sheekh hebelow ziyaaradaadaan wadnaa, reerkii maanta abaar baa jirta, col baa jira, caruurtii baa saana, islaantii baa igaba dhalaysa. War waxaasi ma jiraan, waana lagu naargadanaya. Xoolaa lagu gowracaa, carabtaa qowracda, cajabtaa qowracda, wax madoobaa wax gowraca, wax cadaa wax gowraca. U fiirsa marka suuraddaa laga bilaabo, suurado badan baa imaani doona oo tafsiilinaya. Caalamul islaamina way ku badantay wadamo badan. Qubuur sanadkii intaasoo milyan oo qof ay ziyaaranaysa, ayagoona xajkii waajibka aan xajinaynin. Waxaasi wax banaan ma ah. Xoolahaasuu meesha ku bixinaan aakhare uu ku naargalayaa. Waa shay mansuusa hadduusan Ilaahay toobad waafajino waxaa ka cararin. Qul waxaa tidhahdaa: ara-aytum, ii sheega balgaala, maa waxaad tadcuuna baryaysaan oo u yeeranaysaa min duunillaahi, eebaweyne sokadiisa. Aruunii, itusiya, maa waxa daaka uu yahay khalaqow ay abuureen min al ardi, dhulka kamida. Ama amase lahum waxay leeyihiin shirkun, qaybo, fi samaawaati, ciriryaalka abuuridoodii kamid ah. I'tuuni, ila imaada, Bikitaabin, kitaab oo min qabli haadaa, Qur-aanka hortiisa ahaaday, aw athaaratin, haraadi ama waxaa weeye wax soo haray oo min cilmin, aqoon dad hore ay ka tageenna, in kuntum, haddii aatiin, saadiqiina, kuwa run sheegaaye. Waman adalu, yaa ka lumid badan, miman, qof, yadcuu, u yeeranaya, min duunillaahi, Alla weyne sokodiisa, man laa yastajiibu lahu, cid aan isaga hoo dhihi doonin, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinteeda laga gaara. Wahum, ayagoo kuwaan la tuugaya, can ducaa'ihim, kuwaan baryaya ducadooda ama yeerashadooda, tuugmadooda, haafiluuna, halmaansan. Waidaa xushira annaasu, waa qiyaamada kadib. Waidaa xushira annaasu, dadka haddii lasoo kulmiya, kaanuu, waxay u ahaadaan kuwii qubuurta ku jiray ama waxaaweeye jamaadaadka ahaa, lahum, kuwii baryayo ayaga tuugi jiray, acdaa'an, cadowyaala. Wa kaanuu, waxay noqdaan kuwii la tuugi jiray, xataa bani aadam hadday ahaynoo xoolo yihiin. Qaar baa xoolaha caabudo, looda dad baa caabudo, xayawaanaadka la caabuday kamid tahi. Libaaxa kale dad baa caabudo, xayawaanaadka la caabudo kamid tahi. Bisada kale dad baa caabudo, xayawaanaadka caabudo. Qaar xubnaha qaarkood ay caabudaan xayawaanaadka iyo bani aadamka xubnahooda qaarkood. Qaarkood waxay caabudaan dhagaxyada oo kale. Nin baa ka sheekeeyey, nin baa shaqaa lii sheegay u dhan u raadsaday nin boos ah oo xafiis weyn fadhiya. Markaa iswareysana wejiguu dhiig ku leeyahy, dha la yaaba, kuulna waa xiriir sida haweenka. Marka waxaan ku dhaha, nin ragaatee, kuusha maxaa kuu soo xiray? Soomaalina adeegeeday kamid tahay. Markaasuu ku dhahay, ini moolawaangu Ilaahay geygu waa kuushaan qoorta aan ku xirta. Sama aragta kuushaan qoorta ugu jirtay, intaan yartoo wejiga aada saarto dhiigga ah ama rinjiga guduudka, intaasuu caabudaya. Sooma aragta rinjiga laftiisa laga hadashiin doonaa. Kuushaasi laga sameeya dhagaxyada ama geedaha ama dhalada ayaa beri dhawaaqi doonta, Ilaahay baa cod siinaya isku difaacda. Wa kaanuu, waxay noqdaan macbuudaadkii, bicibaadatihim, kuwa caabudayo mushrikiinta cibaadadooda, kaafiriina, kuwa ku gaalooba. Waidaa xushira annaasu, dad haddii la kulmiya, kaanuu, kuwii la caabudayo, lahum, kuwa caabudi jiray waxay u noqdaan acdaa'an, cololyaal. Wa kaanuu, waxay noqdaan, bicibaadatihim, kuwii caabudi jiray kuwii la caabudaya cibaadadooda, kaafiruuna, kuwa ku gaalooba. Maxay dhihi doonaan? Maa kuntum iyaana tacbuduuna, bal kaanuu yacbuduuna aljina, akharuhum bihi mu'minuun, a antum adlaltum cibaadii haaulaai am hum daluu sabiil, subxaanaka maa kaana yanbagii lana, ilaa aakhiri alaayaat. Saasay dhihi doonaan, waa laisdifaaci doonaa. Waidaa tutla, haddii la akriyo kuwan Ilaahay keyrkii caabudaya, calayhim, korkooda, aayaatuna, aayaadka anagoo, bayinaatin, cadcad, qaala aladiina, kuwa waxay yidhahdaan, kafaruu, gaalooba, lilxaqi, xaqa, lamaa jaa-ahum, goortii uu xaqi u yimid, haadaa kani sixrun, waa sixir, sixirkaasoo mubiinun, sixirnimadiisa caddahay. Am amase yaquuluuna, ma waxayba leeyihiin, iftaraahu, suubanaha ayaa been abuurtay oo Qur-aan Ilaahay soo dejiyey ma aha. Qur-aankii maxay ku yidhaahdeen? Waxaa weeye asaadiiru lawaliin, meel badan baa kusoo marnay. Ifkun iftaraahu wa acanahu calayhi qowmun aakharuuna baa imaani doonta. Soomanihiina waxaa lagu yihi, lasta mursalan, mid isaga lasoo diray ma tihid. Alla wuxuu leeyahay, qul, waxaa tiraa rasuulka suubanow, in iftaraytuhu, kaba dhig haddii aan alla ku been abuurto, falaa tamlikuuna, iima hananaysaan, lii aniga, min Allaahi, eebweyne cadaabkiisa xaggiisa, shay-an, waxba. Waan soo marnay, walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin. Wahuwa, isaga ayaa aclamu, ogaansho badan Eebe, bimaa waxaa tufiiduuna, dhex dabaalanaysaan, fiihi, gudihiisa. Kafaa waxaa ku filan bihi, waxaan adinka marka, kafaa waxaa filnaansho badan, bihi bilaahi, eebaweyne subxaanahu watacaala, shahiidan, marag fure ama kala saara ama garsoore xaqa, beynii aniga iyo wa baynakum, adinka dhexdiina. Wa huwa Eebana alqafuuru, waa Alla adoomadiisa u dhaafitaan badan haddii toobad keenaan, alraxiimu, waa mid u naxariis badan muminiinta. Waidaa tutla calayhim akhyaar, waidaa tutla, haddii la akhriya, calayhim, korkooda, aayaatunaa, aayaadka anaga, bayinaatin, oo cadcad, qaala aladiina, waxay leeyihiin kuwii, kafaruu, gaaloobay, lilxaqi, xaqa, lamaa jaa-ahum, mayna u fiirsanin, bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmihi, horey bay ka beeniyeen, laakiin hadday dhagaysan lahaayeen oy diraasayn lahaayeen way ku hanuuni lahaayeen ama way ka qanci lahaayeen. Haadaa kani sixru, waa sixir, sixirkaanoo mubiinun, cad. Am yaquuluuna iftaraahu, am yaquuluuna bimacnaa bal bay noqonaysaa, inay ayaga sixirnimo keliya ugu gaabsadaan Iska badaa ay waxayba haddana leeyihiin mar labaad waa dembi kale. Iftaraahu, nabiga ayaa been abuurtay Qur-aankan. Qul, waxaa tidhahdaa, in iftaraytuhu, haddii aan been abuurta, falaa tamlikuuna, iima hananaysaan aniga, lii aniga, min Allaahi, eebweyne cadaabkiisa xaggiisa, shay-an wax. Huwa eebba ayaa aclamu u ogaal badan bimaa tufiiduuna fiihi, waxaad dhex dabaalanaysaan. Kafaa, waxaa filan, bihi eebba subxaanahu watacaala shahiidan, marag furi, beynii anigii wa baynakum, adiga dhexdiina. Wahuwa eebbana alkafuuru, alla unkiisa oo dhan u dembi dhaafa wixii towbad keena, alraxiimu, muminiinta gaar ahaan u naxariista. Qul maa kuntu bidca min arusuli. Nabiga haddii la yaabeen oo Alla subxaanahu watacaala uu noo sheegay nabi baa la soo diray, nabigaasoo ayaga eesh maxaan ku irahdaa ka dhashay, ayaga ayuu ka mid yahay. Suuratu Qaaf awalkeedaa kusoo marnay, bal cajibuu an jaa-ahum mundiru minhum. Qul, waxaa tidhahdaa suubani, maa kuntu ma ihi bidcan mid ka fog min arusuli, kuwii lasoo diray. Qof waxaan ahay akhyaartii Ilaahay soo diray. Inaka la min almursaliina buu Ilaahay yihi, kuwii lasoo diray ubaad kamid tahay shaqsi ahaan. Bidciga waxaa loo yaqaana ama badiica aljadiidu min kulli shay, wax kastoo cusub ayaa bidca la yihahdaa. Hadduu diinta markaa ku saabsan yahay lama ogolo, laakiin haddii uu ku saabsan yahay adduunyada waa maxmuud. Qofka inuu teknolojiyada cusub ama horumarkeena waa ku ammaanan yahay, waana waxay shareecadda ka hadashay. Haddii marka adduunyada wax kusoo biiriya hadday ammaan noqoto, diinta wax lagu biiriya lama ogolo. Qul, waxaad tidhahdaa, maa kuntu maanan ihi bidcan mid cusub oo min arusuli kamid a. Wamaa adri, anigu garan maayo, maa yufcalu bi, waxa laygu samayn doona, walaa bikum, adinka waxa laygu samayn doona. Adduunyadana waa lagu fisiray, aakhiradana waa lagu fisiray, laakiin sida raajix adduunyada ku fisir. In Allaha cindahu cilmu saacati ayaa imaani doonta. Maxaa ka mid ah? Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu gadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuutaa soo marnay ayaa imaani doonta. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaha, cilmiga adduunyada marka loola jeeda. In atabicu maa atabicu, raaci maayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii lii waxyooda mooyaane wax kale. Wamaa ana anigana ma ihi ilaa nadiirun, mid idiin digaya oo mubiinun, digidiisa ay caddahay. Qul, waxaa tidhahdaa suubani, maa kuntu bidcan, mid cusub oo horli ma ihi oo min arusuli kamida, dad baa iga horeeyey. Laba, wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum. Waxay diideysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam amarada ay siinayaan oy leeyihiin waxaasi hagaaji, waxaasi hagaaji, waxaasi hagaaji. Wamaa adrii, garan maayo, maa yufcalu bii, waxaa liigu sameynaya mustaqbalka waxaa soo socda, bii aniga, walaa bikum adinka. In attabicu, waxaan raacaya, ilaa ma raacaya dheh, ilaa maa yuuxaa ilaya, wax lii waxyooda mooyaane. Wamaa ana anigu bihi ilaa nadiiru, midigo mubiinun cad mooyaane digidiisa. Qul, waxaa tidhahdaa suubani, ara-aytum, bal iga warama, in kaana hadduu yahay Qur-aankan min cindi illaahi, alla agtii wax ka ahaaday, oo wa kafartum bihi, adinkana aada ku gaalowdeen, bal kaba yeela. Qur-aanka adinka soomaad dhihin khayrallaahi baa sheegay, suubanaha ayaa maxaan ku yidhahdaa ka saaray afkiisa, ama isaga ayaa curiyey, ama cid kale uu ka soo qaatay. Bal kaba yeel hadduu Ilaahay agtiisa ka yimid, adinkana aada beeniseen. Saddex, washahida, uu Qur-aanka marag furay, shaahidun, mid marag furo, min bani Israa'iila, waa dadkii ayaga ka horreeyey kamid oo ahlu diinka ah. Kuwan waaba jaahiliin, diinba ma yaqaanaan. Calaa milihi, calaa mithli qura, yacni mithliyada Qur-aanka diimihii horaaba sheegay, waan soo maray. Dalika mathaluhu fi towreeti wa mathaluhu fi linjiil. Nabi Muusena waa loo celiyay, Cabdillaahi bnu Salaamna waa la sheegaa, oo Nabi Muuse waa soo marnay isagoo hadlaya oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam Suuratu Safa kusoo marnay. Nabiyullaahi Muusa meelo kalena way ku imaani doontaa. Was'al man arsalnaa qablaka min rusulina ajcalnaa min duuni raxmaani aalihatan yucbaduun baa kamid ah. Alla wuxuu leeyahay subxaanah, fa aamana, markaas uu rumeeyey Cabdillaahi ibnu Salaam inuu yahay. Waa dhici kartaa Nabi Muuse laftiisa waa rumeeyey Nabi Maxamed. Latu'minunna bihi walatansurunah baa hore loo yidhi. Wakafartum wastakbartum, adinkana waad iska weyneysaa Qur-aanka rumayntiisa. In Allaha ibweyne laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma dad aldaalimiina gardarsaday. Waqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay liladiina akhyaar waxay ku dhaheen aamanuu alla rumeeyey, low kaana hadduu ahaan lahaa islaamka ama Qur-aanka khayran wax wanaagsan, maa sabaquuna ilayhi, noogama hormareen. Qabaa-il Carabta kamida oo laangaab ahaa baa la sheegaa inay qabaa-ishii waweyneed ay ku dhaheen, sida Khifaar oo min Alyaman ah, Juhayne iyo Musayne oo kale oo ardulxijaaz deganay. Maahe ashkhaas baa lagu fasiray sida Bilaal iyo Camaar iyo Khabaab oo kale.
Dad markaasi qaarkood aan u dhalinin ama masaakiinta kamid ahaa Qureysheed, labadaba waa la sheegay. Mid ay noqotaba ayada way soo hoosgalayeen kulligood. Dadka iimaanka usoo degdegay ayaa la qoonsaday, iimaanka ay alla rumeeyeen. Alla wuxuu leeyahay: waid lam yahtaduu bihi, kuwan aflagaadoonaya oo qabaa-il ama waxaa weeye ashkhaas aflagaadeynaya, inayba ku hanuunin Qur-aanka darteed bay ayagoo caytamayeen. Fasayaquuluuna, waxay leeyihin: haadaakani Qur-aanka ah ifkun, waa been iyo hadal aan waxba ka jira, qadiimun, haddana horeeyey oo sheeko baraaley umadeed. Wa min qablihi, Qur-aanka hortiisa waxaa aaday kitaabun, kitaab, kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii waa Towreed, imaaman, isagoo horjooga ah Bani Israa'iil baa Ilaahay diin uga dhigay, wa raxmatan, isagoo naxariisa. Tilmaamo kala imaani doona oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka ku sheegi doonaa. Wahaadaa kani kitaabu waa kitaabo musadaqun, rumeynaya waxa alla wixii ka horeeyay diina Towreed baa kamida. Lisaanan baa lagu soo dejiyey, waxaa weeye carab carabiyan ah, luqad ahaan carabi, liyundira aladiina, kuwiisa loogu diga, dalamuu, dulmi sameeyey, wabushraa, loo farax geliya, lilmuxsiniin, ama wabushraa, faraxgelin buu u ahaaday, lilmuxsiniina, akhyaarta wanaaga samaysay oo samafalayaasha ah. Waqaala aladiina kafaruu, waxay yidhahdeen: low kaana khayran, wanaag hadduu islaamka noqon lahaa ama Qur-aanka, maa sabaquuna ilayhi, masaakiinta ama kuwaas waxu noogama hormarayn. Waid lam yahtaduu bihi, haddayba ku hanuunin ayaga daraaddeed bay sidaa uleeyihin. Id marka waa tacliil, sababka ku keenay inay saa dhahaan waa ayaga ayaa gafay oo Ilaahay garmariyey. Fasayaquuluuna, waxay leeyihiin mar labaad: haadaa kani waa ifkun, waxaa weeya been ama shay xun oo waxaa weeye qadiimun, haddana horeeyey ah, waa shay iska, maxaan ku yidhahdaa, duq ah. Wa min qablihi, Qur-aanka hortiisa waxaa aaday kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkiisa, oo imaaman, isagoo ah mid waxaa weye horjooga ah, wax kheyrka kugu hanuuniyaa la yihahdaa, waraxmata, naxariis. Wahaadaa kani kitaabun waa kitaaba musadiqun, rumeynaya wixii ka horeeyey, lisaanan baa lagu soo dejiyey Qur-aanka, carabiyan, carabi ah, liyundira aladiina, kuwii sidii looga diga, dalamuu, dulmi sameeyey, wabushraa, faraxgelin, lilmuxsiniina, akhyaarta wanaajis. Ayaddan waxay kow ka tahay aayadahana tusinayo barashada carabiga inay diinta ka mid tahay. Barashada carabiga diinta ka mid aha dadka aaminsan Qur-aanka akhri ayadda kusoo aroortay suuradan laga bilaabo ilaa suuratu Yuusuf oo juska, maxaan ku yidhahdaa, Qur-aanka 10-ka dhexe uu ka bilaabanaya taqriiban, juskii labaad ay dhacaysaa inama sabiilu waxay noqonaysaa wama min daabatin, juska saddexaad waxay dhacaysaa 10-ka dhexe juska saddexaad ilaa laga gaaro intaa ereygan wuu soo la laaban doonaa. Lafdi carabi, lafdi carabi, lafdi carabi, Qur-aanka inta badan la sheegaya, walow mararka qaar si guud ahaaneed intaasoo suurad ay kusoo aroortay. Suuratu Shura waa inoo soo socota, waa lasii daynay ilaa ay halkaa ka gaarta. Marka dadka qaar waxaa sabab ugu noqday diinta Ilaahay inay la dagaalamaan waa jahli. Tilmaamooyin badan baadna ka deehan kartaa duruufta waaqica oo qadiimka ama midda hadda la jooga. Qaala tacaala: ina aladiina muxsiniin yaa la yidhaahdaa. Muxsiniin haddaa rabti waa kuwan. Ina aladiina, akhyaarta, qaaluu yidhahdeen: rabbunaa, Rabbiga anaga, Allahu, alla wey, uma istaqaamuu, toosnaadeen. Waa labada shay ee istiqaamada ama islaamnimada kaamilka ah laga hela. Falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin aakhira xaggeeda, walaa hum ayna ahaanin yaxzanuuna, adduunye waxay oga soo tageena kuwa ka murugo. Ulaaika, kuwaasay u murgayaan, asxaabu ljannati, waaba jannada dadkeedii, khaalidiina fiiha, jannaday ku waari doonaan, jazaan, abaalmarin wanaagsan ayaa u sugnaatay, bimaa kii sababkiisa kaanuu ay ahay yacmaluuna, kuwa sameeyeen. In aladiina, akhyaarta, qaaluu yidhaahdeen: rabbunaa, Rabbiga anaga, Allahu, alla wey, waa iimaanka, uma istaqaamuu, waa camalka. Xadiidka nabiga kusugan oo arbaciinka kusoo arooray: qul aamantu billaahi uma istaqim, waa xadiis saxiixa, arbaciinka ka akhristay. Falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahanin, waa fiima yaqdimuuna calayhi min umuuri alaakhirati, walaa khawfun walaa hum yaxzanuuna, kama murgaan waxa ka dambeeyey. Oo markaad dhimanaysid caruurtii qalbigaaday ku dhacay, xaaskii qalbigaaday kusoo dhacay, qaarkood baa xoolahooda ku calacalaya: waree laa ilaaha illa kii xumaayo saan ahay, war laa ilaaha illahu anaa lii dhici rabaa miya xooleygaa duulaan lagu yi, laa ilaaha illahu aawa orgidi meeshaan dhehda meesha daaqaysa, ninka meeshaan shaqaale xumaa meega dayaca. Waa waxaan sheega, waa dad dhinteen oo Soomaali hadaladooda. Aro laa ilaaha ila allahu dheh, aawa shaqar beele naftaa ka baxa. Qiyaamada wuxuu imaan doonaa isagoo tuug fiijina oo le hebel ay dhaca.
Xaqiiqo kullu yuxsharu calaa maa maata caleyh. Tan ayadoo maxaan ku rahay ari raadinay, ari baadiba arag, iska ilaali. Saas daraaddeed waxaa dhacday nin caaqil ahaa, odayaasha hore reerka dhaqan jirta oo hadal wanaagsan ka tagay Soomaalida kamid ah, uu dhahay: "Hebel hebel wuxuu dhiman doonaa isagoo xaaje, maxaan ku yidhahdaa, ka sheekayna." Nin muran badan oo inkaar qabo, waxaa dhib badan buu ahaan jiray oo bani aadamka waxooda dhaca. Nin kale wuxuu ka sheegay wax kale, nin kale. Alxaasil, qaarkood meeshaan munaasab uma intaas ugu baxaya. Iska ilaali waxaad ku dhimatay, aakhira Alla kugu soo saaray. Ninka isagoo zanaysana la dilay, sooma dhacda? Adoo macsiyada ku jiraan lasoo saaray. Tuugii dadka gacanta u taagayo xabad madax loogu dhufto, sooma dhici? Adoo marka gacan jeebtadeed kula jira lagu soo bixin. Iska ilaali. Qaarkoodaaba gebi kaale kabood lahaa, caloosha dhulka ku dhufto, madaxa dilaaca, halka ku dhint. Adoo derbiga kasoo booda meesha ku dhaca, cadaabal qabrigaada inuu noqdaa laga yaabo. Xadiis saxiix baa kusoo aroor: ninka sun cabay qabrigiisa cadaabka gudihiisa waxaa la siinayaa sunta. Adoo cabaya qiyaamada lagula soo saaraya, jahanamana lagu geynaya. Xadiis saxiix baa kusoo. Maxaa sida lagu dhimanaya laiska ilaaliyo. See laisaga ilaalin karaa? Inaad Ilaahay ka baqdid, lugtaada, gacantaada iyo carabkaada dhaqaajintooda. Ulaaika akhyaartaasi hee asxaabuljannati waa janno dadkeed, khaalidiina fiiha, way ku waari doonaan. Maxaa loogu waariyey? Waa su-aal. Jazaan, abaalmari, bimaa wixii lagu abaalmariyey, kaanuu ay ahay, yacmaluuna, kuwa shaqaysta. Wawasayna alinsaana, ayadan waa kow ayado soo socdo sida Luqmaan iyo keyrkeed ku iman doona. Waalidka xaqiisa, gaar ahaan hooyadu, ayay tusinaysaa. Dad fara badan oo caawa turaabta korkeeda saarana hooyadoodii aabahood uma baarifalaan, caasiyaal ay u badanyihin. Yaa ugu caasisan? Dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala wax siiyey oo dhalinyarta ah. Nin kamida tusaale usoo qaatay, waa inaa sheegaan u malayna, isagoo aroos dhisana aabihii telefoon loo diray: "Waana fulaana, wiilkaada aroos dhisan rabo." Odayaasha laha intee joogaa? Meelalahay soo baxay. Markaas meesha tagay, gurigaa marka doqon la geeyey, albaabkaa laga furay. 6 saac oo maalin muleerka fuul shidan yahay, waxa daah meesha lagu xiray, wax alaab yeelo, wax meesha la isdabamari, wax qarofan, wax oohin buu bilaabay, waa la aamusan waay. Nin oday baa marka dareemo dhahay: "Ninkan waxba tiiraanyaa ka muuqato, waxba waa maanseeyey, ha laga saaro meesha." Xaafad kalea la geeyey. Maalinta dhan buu ooynayaa layiri. Markii dambe layiri ninki marka ninkan waa de shaydaana taabtaa laga yaaba ama wax kale ku dhacay, banaanka ha laga maro. Gurbaanti iyo wixii hilib la cunay iyo boodboodka kama qayb qaadin. Markii dambe degay ayaa la wareysay, hal erey buu ku dhawaaqay: "Ma hooyada dhashay meeshaan uga soo tagay iyo isaga gabardadeed caawa meesha kula hoyana cuqubo." Hooyada habeenkiina dabeesha ayaa ku dhacaysa, dhaxan bay jiiftaa, maalintana qorax baa hirgeli ya. Soo cuqubo ma aakhira intaan la gaarin adduunyada Ilaahay ku fidnay. Marka ayadan dhegeysa. Marka hooyadaa siday kugu soo saartay, adigan madaxda ah, taajirka ah, wax walba Ilaahay ku siiyey, dacfigay kugu soo kordhisay, xataa hadday kugu dhashay dayax gacmeed cirka iyo dhulka dhexdooda buubay, intaa waa mar iskaba dhaaf inay maanta waxyaro kugu sugan tahay. Qaala tacaala: wawasaynaa, waxaan u dardaarmay. Wasaa Qur-aanka way ku noqnoqoni doontaa in badan. Waa amr Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bimacna alqadaa bay noqotaa, bimacna alamri bay noqotaa, meelo badan bay kusoo aroortay. Al insaana, kan insaanka ah, biwaalidayhi, labada dhasha guud ahaan, ixsaanan ama xusnan, waa qiro kale inuu waxaweye u samafalo. Xamalatu, maxaa yeelay waxaa xambaartay umuhu, hooyadii, caloosha bay ku qaaday, kurhan, mashaqo iyo dhib. Hooyada iyadoo maanta baahan bay caawa wax cuni karin, iyadoo hurdo rabta bay saaxan karin, dhankay u gadoontaba ciyaadaadka ama kliniga loo sameeya dumarka waad aragt, waxaa laga yaabaa jirka heerkulka jirkaa la baara, cudur kale ma hayo, wax kaleeto haya ma jirto, ma saaxan karta, wax ma cuni karta, mana soo jeedi karta. Oo wadacatu, waxay ku dhashay haddana kurhan, mashaqo iyo dhib. Qaarkood baa ku dhintay markay ilmaha ay dhalaayeen, wayn siday u badantay in badan foosha umalraac baa la socda ama xanuun badan baa la socda. Alle wuxuu leeyahay: waxamluhu, xambaaristiisii, iyo wa fisaaluhu, gurintiisii, oo waxaa weeye isaga waxaa weeye naaska laga gooya, waa haddii la nuujiye, 30 shahran, 30 bilood gudaheed bay caloosha iyo dhabarka kugu wadaa. Meesha gogasha kuwa ah waa dhabarkeeda ama waa dhabteeda. Habeenka ma saaxan kara, iyada waa inay hoosta gasho. Xataa haddii la fogeeyo reer magaal Ilmo maxaan ku yidhaha meel fog iska seexina u noqdo, cunuga caawa dhan waa oynaya, habeena ma yaqaano, maalina ma yaqaano, 9 saaco habeenimo oohin bilaaba, waa in loo soo kaca. Iminka waa la barigale naga saax loo kara, waa inuu albaabkaas haddaa loo soo istaago, jiiraanka kugu soo kacay, malaa caawa meesha waxaa ka jira samad arag, iska ilaali. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala tilmaanta Qur-aanka quruxdeeda arag. Xataa idaa balaqa, kii yaray markuu gaaray, ashuddahu, xoogaabadiisa, 30 sano wixii ka bilowda ama 25 sano, oo balaqa u gaara gaar ahaan 40 sanatan, 40 guud, waa garmadow xilliga loo yaqaano. Qaala markaa uu yidhaahda kii wanaagsanaa: rabbi yaa rabbi, rabbigay, owsicnii, Ilaahayow iwaafaji oo igu hanuuni, an ashkura, inaan adiga Alla kugu mahadiyo, nicmataka, barwaaqadaada, allatii taasoo ancamta calaya, aad ii barwaaqaysa, wa calaa waalidaya, labada i dhashay, wa an acmala, inaan sameeyo, saalixan, camal suuban, tardaahu, adiga aada ka raali tahay. Saddex, wa aslix lii, Allow ii wanaaji, duriyatii, caruurtayda, inii aniga tubtu ilayka, Allow adaan kuu soo laabtay, wa inii anigana min almuslimiina, inta kuu hogaansantay baan ahay. Ducooyinka mustajaabada ay kamid tahay ama ma'huurka Qur-aanka lagu duceysan karo. Rabbi aslix lii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Insaan baa la yidhi, adigaa kamid a, waad dhihi kartaa, wax dhimale. Ulaaika, akhyaarta tilmaamaha leh, aladiina waa kuwa nataqabalu, aan ka aqbalna, canhum, ayaga xaggooda, axsana maa camilu, waxay sameeyeen kay ugu wanaagsanaa. Camalkii xasanaadka ahay baa lasii kala dooranaya, siduu usii kala wanaag badnayo Ilaahay kaaga sii aqbalaya. Wanatajaawazu, waxaan u jeer dhaafnaa, canhum, ayaga xaggooda, can sayi-aatihim, xumaayaalkooda xaggooda. Wuxuuna ahaani doonaa kaa fii asxaabi aljannati, janno dadkeed gudihiisa gudahooda. Wacda sidqi, Qur-aanka meelo yar bay kusoo aroortay, waa yabo dhabnimadiisa. Suuratu Towbana way ku imaanin doontaa xaqan, ayadoo lagu towkiidinayo Ilaahay ballantiisa subxaanahu watacaala. Tabardarina uma baaqata, kamana baxa. Rabbi subxaanahu watacaala laa yukhlifu lmiicaad. Waxaad dhici kartaa adoo wax ballan qaaday inay duruuf kuu diidaa dhici karta. Warbax baan ku siinaa berri imaad, jeebkan wax kuma haysa, ko aad maanta meel heble wax kasoo qaada, haddana kuma soo gaar, miskiinka baanayna agtaada uu taagay. Rabbi subxaanahu watacaala sidaama dacfina wax uma waayo, ballan xubina uguma baxa wuxuu ballan qaaday. Alla wuxuu leeyahay yaboohii dhabta ahaa, alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen adduunyo gudaheeda yuucaduuna mid loo yabooha. Wawasayna lisaana, insaan waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadee dhashay, inaad dhaqaalayso, deefisa, aada waxaa weye ka farxisid waxa ugu badan oo adiga awoodaada ah. Lama sheegin intaa loo qabta la yidhi. Markaasaa ilmaha in badan oo kamid ahna sida hadda aada aragtay bay turaabta noqonayaan, laakiin Ilaahay baa noo kala saaray ardaal iyo akhyaar. Asagaa sheegi doona, ardaashina waa la sheegi doonaa. Xamaladu gaar ahaan waxaa xabaarta uma hooyis kurhan ama karhan, mashaqay dhibaata caloosheedu ku jira ilmihii, markaasuu cagaroganayo o dhan walba ugu ordaya. Wawadacadu, waxay ku dhashay karhan, mashaqo iyo dhib. Waxamluhu, calool ku qaadistiisii, wa fisaaluhu, gurintiisa, naaska laga guriyana, 30 shahran. Masaa-il fiqi baa ku jirta, cunuga 6 bilood inuu ku dhalan karo isagoo waxaa weeye gardhala, ama 7 bilood qaarkood way ku dhashaan ilmo badan. Aana la dhihi karin gabadhan 6 bilood ayay, maxaan ku yidhaha, guurkeeda laga joogaa, garac bay rimaneed. Waa masale cilmi, wax badan baana looga fakadaa. Alxaasil, haddii sabab kale ama tuhumo raajix ama wax kale ay soo bixin, 6 bilood way ku dhali karaan dumarka, hay'adanaana laga qaadan 6 bilood marka la jiraahdo. Marka nuujinta waa 2 sano, haddii laga jaro 30, 24, 6 bilooda soo haray. Masaa'il cilmi baa laga qaatay. Qadahana wax badan bay ka tartaa mararka qaar, mar kasta ma ah. Alla wuxuu leeyay: xataa idaa balaqa, insaanka markuu gaara, ashuddu, xoogaamidiisii, wa balaqa 40 sanatan, 40 gu uu gaara. Waa marka ninka ragga caqligiisii meesha inta badan lagu doorta dadka madaxda aqlabkooda, ama dhaqan ha ahaato ama dowlad ha ahaato, ilmo yaroo maxaan ku yidhahdaa aan qaangaarin, haddii ayba ahayn boqortooyo la kala dhaxlayo, talo looma dhiibtay inta badan. Dhalinyartana waxay necab yihiin waa waxaa sama 40 gumca kama 80 jiraa jooga, adiga wax ku weydiina. Nin dhalinyarta kamida maalin u xanaaqsan niman ay qaraawiyiin baan arkay. Waxaan ku yidhi: "Maxaa kaa maqan?" Saana jirto ree hebel saano cay badan buu kasii day. Waxaan ku yidhi: "Maxaa kaa maqan? Makaajaa ku hays?" Jawaabta waa may. Haye, maxaa yaa ku dhacay? Waa may. Boqortooye haddaad rabtid, hebel hebel waa meeqaa jir? Waa 70. Kaas kale waa meeqaa jir? Waa 80. Geeridooda kabacdi 40 sano Oo caawa ka sokaysa, caawa maxaan ku yidhahdaa, ka bilaabay ay kusoo gaari doonto. Isaga 80 jirkii, adiga 25 jirka, 50 jira idin dhahay sooma. Ninkaan nimaaba isaga staff oo ah, adiga marka banaanka kaama soo raadina, isagaa hor laga caleema saara sooma. Waa marka caqliyin loo dhiga bahasha. Ayadda Qur-aankana siday ku socoto wanaageeda ah. 40 guninkaa markuu gaaray, caasinimo loogu garaabi maayo, ilmanimona lagu garaabi maayo. Imaa inaad ardaal noqotid oo markaasi aakhiri adduunba aada dulowdid, waa imaa inaad akhyaar noqotid. Hadduu akhyaar Alla kaa dhiga, qaala wuxuu yihi: "Rabbi yaa Rabbi, awsicnii, Alla igu hanuuni ama igu ilhaami, an ashkura, inaan mahadiyo, nicmataka." Alla ayaa laga bilaabaya. Ilaahu barwaaqayntaada, allatii taasoo ancamta calaya, aniga aada ii nicmaysay, wacalaa waalidaya, labadii dhashay, waan acmal, allow inaan sameeyo, saalixan, camal wanaagsan oo tardaahu, adig ku raaligeliyood ka raali tahay, wa aslix lii duriyatii. Ilmaha inuu Ilaahay ku hagaajiyey waa hanti maguuraan adduuniya aakharaba ku anfacaysa. Inii aniga tubtu ilayka, allo waan kuu toobadkeena, wa inii aniga min almuslimiina, intuu ku hogaansataan ka mid ahay. Ulaaika kuwaasi aladiina waa akhyaar yutaqabalu ama nataqabalu, waa laba qira. Yutaqabalu la aqbala, nataqabalu aan ka aqbalna, canhum kuwaas xaggooda. Ya haddii la akhriyay axsanu bay noqonaysaa, axsanana waa faacilka. Marka markii nataqabalu la dhaha waxay noqonaysaa faacil caadi, marka ayada macmuulkii bay noqonaysaa axsana kordhiga, yutaqabaluna naa'i faacil axsanu. Marka xaggooda maa camiluu, wixii ay sameeyeen oo wanaag, lianna waxa wanaagsan camalkii baa loo idaafeeyey, xataa hadduu yaryahay Ilaah wuxuu ku gaarsiinayaa meel fog. Xadiidkii saxiix baa kusoo arooray sadaqada yar in Ilaahay gaarsiinaya sida buurta oo kale, sida Ilaahay u barbaarinayana wuxuu ku tusaalayay nabiga fardaha ilmahooda sida loo koriyay. Fardaha way caano yar yihiin, xayawaanaadka dhala ee ilmaha dhala ugu caano yar bay kamid. Ilmahooda caanaa la siiyaa, kuleyna ka dhaqdaa yaqaan, ninkaan dhaqanimo yaqaana, caanaa la siiyaa, waa loo qabaya sida ilmaha dadka oo kale, dadka dhaqdaa yaqaana. Alla wuxuu leeyahay subxaana: wanatajaawazu, waxaan u dhaafaynaa, can sayi-aatihim, xumaayaalkooda xaggoodii, fii asxaabi aljannati, janna dadkeed gudahood bayna ahaanayaan, bimacnaa ahlu jannahay kamid noqonayaan. Tilmaamaha qofka laga hela kow muxuu ahaa? Birulwaalideyni, labana waa shukrullaahi casa wajal. Wacda sidqi waa yabooh dhabnimadii, alladii yaboohaas oo kaanuu ah yuucaduuna adduunyo gudaheed markay joogeen kuwa loo yabooha. Amaa kii ardaalka ahaa waa kan: waladii ka qaala uu yidhi liwaalidayhi, labada dhashay, uffin lakumaa, war waxyahow xun. Kalimatu uffin, uffi, uffa iyo uffin, saddexdaa ceraab baa ku jirta. Waxay noqonaysaa wax lagu hadlaa waxa ugu yar, ama Sawaaxili kudhi, ama Ingilish kudhi, ama af Soomaali kudhi, ama luqad kale kudhi. Anaga af Soomaaliga waan ku dhahna uf uf, salama dhah uf. Carabta mararka qaar kikh ay dhahdaan. Kikhda maxay tahay? Ilmaha yar af Soomaali ma yaqaan, luqad kale ma yaqaan. War waxa waxuu yihiin waa kulaliyihin, waa qabooyin, ma yaqaan. Uf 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 haddii la cuno waa ka istaa, fidradiisaa diidaysa. Marka habarta ku dhashay haddaad ka hosatid, mararka qaar waxaa laga yaabaa wax ufti macno qabaa jira. Saa daraaddeed hooyaa waxay dhashay laba wiil, wiilasheedii inay imtixaantay dabcan iyo gabdhihii ay iyada sodahda u ahay. Habeen bay wiil usoo martisay: "Hooya, dambaan kaaleebel caawaysa kaaya keen." Gurigiisaa la geynay, reer magaal baa baa loo goglay. Taqda marka 6 saaca habeenimo la joogay, galaas biyo intay hoos kusoo darsatay gogasha ku daadaysa. "Ar hebelow, imaad hooyo, kaadiya iga fakatay." Wiilkii iyo islaantiisa soo baxsaan jir, islaanta habartii cay umis waxaan xunka oosaana sida ilmihii iminkaan gogasha ku kaadina oosaana intay ka bax. Waxay la dhihi karaa la dheh, iska amusta. Ninkaan meeshaan uu iska taagan yihin sidii ilmihi. Ana hataa boole boole maadham aniga hooyaday kaadidka dhaqa hataa madhihi. Haddii saa la dhihi lahaa gabadha afadaali amase leedaa laga yaaba. Waa ku fiirsaday. Gabadha waxay dhihi kartaa dhahday toqda calaladiyaa laga bedelay, faraashkiyaa loo bedelay, waa saaxatay, meelay wax ku qoratay, imtixaanka natiijadiisa oo qoran. Habeenkii dambe kii kale u tagay, sidii ay samaysay gabadhi waxay tiri: "Hooyo, dhib malaha, Allah ku barakeey. Adiga da-dan waxa maanta hadda ku haysta, annaga intaadna dul qaadateen baa ka badnay."
Matamasma waalid intuu adig kumataysanayo intaad adi mudatay yaa badan. 15 sano xaarka adiga kaadidaada dhaqay, oo dadka qaarkood laga yaabo ay rajooyin kusoo koreen oo isaga waalidka dhabtiisa ku xaaray isagoo nin raga oo xaarkaada kaa dhaqay, ama hooyada ay ku tuurtay laga yaaba. Dadka qaarkood dumarka markay isbitaal ku dhalaan caladooda qaadanayo cararaya. Markii laga soo baxay wixii dharkiia laga bedelay, maamadii boole aa layidhi, waxaan dhib male, annagaa hore usoo marnay, inta ade maxaan ku dhaha samaysay ka badan baan samaynay. Risaaltidaa qortay. Maalinta dambe casumaad ay samaysay, family member soo dhanaa lasoo keenay, meeshaa lasoo fariisay. Shopping intay tagtaa waxaa lasoo kaday dahabka, wariyadaha, alaabta wixii reer mugaal indhaha u taagi jira. Miis weyno meeshaas joogaan la saar, waxaa qaadan doon sidii loo lahay. Waxay dhahday, dhegeysta, waa iin dardaarmaya intaan reerkan waa reer hebel baa heblaya wa aniga haddaan idin dhalay intaan idin soo koriyey. Life background ay ka hadashay dhaarweys, hebel aan usoo martiyay dhahday, saan bay igu sameeyey, hebelna waan usoo martay, saan bay igu sameeyey. Labada meeloodba waxaan aniga kaadiye ma jirin, biyo kasaan isugu shubay ahaayeen dhah. Hebel markaan usoo martiyey gabadhayda waxba ima reeban saanay dhah. Laga bilaabo saacaan ana kuma soo ag istaagayo, haddaan dhintana duugkaama filay. Gabadha kale sooma wax allaala wax meeshaa le waa intaasoo hanti ah oo wax walba isagu jirta, waxay qof dumar ay la maxaan ku yidhaha farxi lahayd. Ree hebel baa iska leh, haddaan tabar yaray iyo haddaan awood leeyahayna hebelaan ku ag noolaana oo adiga islaantaadana meeshaas ka bax boole ii soore iinasakitega maxay ku taaran, waa lagu kala guuro meesha, khalaas. Wa ficlan waa sidaas. Xataa hadduusan carabka waalidka kaa dhihin, caloosha ayuu kaa dhahayaa, sooma kuma habaari kara. Arag marka ninkan, waladii kii qaala yiri liwaalidayhi labada dhashay, uffi, war xumaan baa lakuma idiin ahaatay. Uf ah kolaa lamida ah, ama indhaa isku qabatay ama xoogaa wejiga aad tutubtay baa lamid. Haddii markaasi uu canaantamay, uu caasi noqday, wuxuu ku darsaday hadal xumo: atacidaanina, war Ilaahay ka yaabo, annagana waalidiintaananahay, waa caasi waalideynka, waan inaan fiicneen aakhiri adduunba ma dhaqmo. Kibir iyo afxumo kasii bilaab: atacidaanini, waxaad igu goodinaysaan, an ukhraja, haddaan dhintay in laysoo saari doono aakhira la naargalaya miyaad ileedihiin? Waqad khalad, ayaday hore u tagtay, alquruunu, ummado badan, min qabli, aniga hore horteyda. Weligeedaa la dhiman jir, dhimashada maxaa dhawaa jir hadaa la dhinta every maxaan ku yirahdaa sool waxaas ay sameynaysaa. Waxaa isku darsaday caasinimo iyo edabdare afxumaa. Wahumaa, labada dhashay naxariistoodii arag, ayagoo lagu caasiyey, yastakiihaan illaaha, alla ayay gargaar weydiisanaan: Ilaahu ilmaha noo hanuuniya leh, Ilaahayow subxaana watacaala caasiga noo soo toosi, Ilaahayow, ilaa kayri dalik. Haddana waxay u caqli celinayeen isaga caasiga oo ayaga indhaha fare ka geliyey, allana beeniyey: waylaka, war halaagaaga eh, war hoogaaga eh, aamin, alla rumeeya. Hawsha sidaad u dhahday maa weligeeda la dhiman jiri ma eh, waa la dhimanayaa, dhibna waa ka dambeeyaa cidda Ilaahay uusan u dhaafin. Ina wacdallaahi, ballanqaadka alle, xaqu waa mid sugan. Fayaquulu, markaasuu labada dhashi ugu jawaabaya: maa haadaa, waxaad leedihiin oo Allah yiri waa xaq aad leedihiin ma ahaanin ilaa asaadiiru lawaliina, dadka hore wararkoodii mooyaane wax kale. Marka soomaaliti waa ilmo dabagadoos. Ulaaika, kuwa tilmaantaa xunle baa aladiina xaqa kuwa uu ku waajibay calayhim korkooda alqowla, hadal eebe, fii umamin, ummado gudahood bayna ahaani doonaan naarta ama halaaga gudihiisa, ummadahaasoo qad khalad tagay, min qablihim, ayaga hortooda, min aljinni, jin kamida waa shaydaani, walinsi, Qaabiil baa ugu horeeyey. Inahum dhammaantood kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwo khasaaran. Walikullin, cid kasta oo akhyaar iyo ardaal ah, darajaatun baa u sugnaaday bimaa camiluu, waxay sameeyeen. Ama akhyaar darajaadka wanaaggaa loo isticmaala, laakiin waa hadda waa gunaanadkii akhyaar iyo ardaalba waxay galeen baa loola jeedaa. Waliyuwafiyahum, eeba wuxuu u dhamaystira acmaalahum, camaladoodii, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Xasanana lagama nusqaamiyo, xumaana laguma siyaadiye. Waladii ka qaala liwaalidayhi, labada waalid ku yidhi: ufi, xumaan baa lakumaa idiin ahaatay ee atacidaanini, waxaad igu goodinaysaan, an ukhraja, in la isoo saaray markaan dhintay kadib, waqad khalad, ayadoo tagtay, alquruunu, waxaa weeye qaryaalo, min qabli, aniga horteyda, wahumaa yastakiihaani illaha, alaga ayagoo alla baryaayo oo gargaar weydiisanaya inuu Ilaahay u hanuuniye.
Carabkana isaga kale ayagoo u calaalinaya, waylaka, halaagaaga iyo hoogaadii aamin, waroy ha halaagsamin, wargooni heli, Ilaahay subxaana watacaala rumay. Ina wacdallaahi yawaha alle xaqu waa misuga. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: maa haadaa, waxaad igu sheegaysaan hadda ma aha, ilaa asaadiiru lawaliina, ummadihii hore ee dadkii tagay hadaladooda mooyaane wax kale. Waxay dhahaan dadkaasi waxaas diinta iyo waxaas dadka kuwaas siday leeyihiin intooda badan hadalkooda waa sidaas. Waad aratay, ayadana saasay uga hadashay. 1500 sano ka horeyna soo degtay ama 1400 iyo xoogaa sano. Ulaaika kuwa tilmaamaa xunliba aladiina xaqa kuwa uu waajibay calayhim korkooda alqowlu waa la amla-ana jahanama minka wamiman tabacaka minhum ajmaciin. Qowlka la sheegayo, qowlka Ilaahay meelo badan bay ku imaani doonaan. Fii umamin, ummado gudahood ay ahaanayaan, qad khalad ay qad khalad tagto, min qablihim ayaga hortooda, min qablihim ayaga hortooda, min aljinni jin ah iyo wal-insi, waa Ibliis iyo Qaabiil. Inahum ayaga kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwa tacabkooda baay. Walikullin dhammaan qof kasta oo addoommada Ilaahay kamida darajaatuna wuxuu leeyahay abaalmarin mimaa kii xaggii ka ahaatay camiluu ay shaqeeyeen. Waliyuwafiyahum eebe inuu dhammaystira acmaalahum camaladooda, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu, gaaladii adduunyada sideedaba ku tamashilaynaysay baa aakhiradooda laga hadlaya. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, suubana u sheeg ummadda, yowma maalin yucradu la bandhigi doono aladiina kafaruu kuwa gaaloobay cala naari, naar baa loo bandhigay. Yuqaalu lahum ayagoo loo dhihi doono: adhabtum waxaad ku tagsiiseen dayibaatikum wareeyaalkiina fi dunyaa, fii xayaatikum noloshiina addunyaa hooseysay, oo wax allaala wixii maanta aada qaadan leedeen horaad u qaadateen. Macnaheedu maxay tahay? Wixii Ilaahay ka reebayna waa dardarteen, waxaa la idin farayna waa diideen. Idan nasiibkiina hore buu u soo dhammaaday. Wastamtactum bihaa, adduunyada ku raaxaysateen. Falyowma maanta tujzawna waxaa laydinku abaalmarin cadaaba alhuuni, dulli cadaabkiisa, bimaa kii sababkiisa kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa isweynaysiiyey fil ardi dhulka gudihiisa bikayri lxaqi jid la-aan, wabimaa kuntum waxaad ahaydeen tafsuquuna kuwa diinta ka baxa. Wa yowma maalin ummadda u sheeg suubana yucradu aladiina kuwa la bandhigi doono kafaruu gaaloobay cala naari, naar korkeed. Naartii waa la tusaya. Afa sixrun haadaa baan soo marnay. Waxaa loo dhihi doonaa: adhabtum waxaad horey u tagsiiseen ood horey u qaadateen ood ka faraxalateen dayibaatikum waneegyaalkiina fii xayaatikum noloshiina adduunyaa hooseysay. Wastamtactum bihaa waad ku raaxaysateen intaa yarta ah. Falyowma maanta tujzawna waxaa laydinku abaalmina cadaabalhuuni, dulli cadaabkiisa. Huun haddii haada la godo waxay noqonaysaa cadaabka maxdiga ah. Bimaa kuntum waxaad ahaydeen tastakbiruuna kuwa ku kibra fil ardi dhulka gudihiisa bikayri lxaqi jidla-aan, wa bimaa kuntum waxaad ahaydeen tafsuquuna kuwa ku gaalooba diinta Ilaahay. Wadkur akhaa Caadin, suuradda ereygan soo socoto ayadan bay ku magacaaban tahay. Waa qisada Nabiyullaahi Huud qoobkiisii ayaa la sheegi doonaa, uu Rabbi noo tilmaami doonaa subxaanahu wa tacaala. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim akhaa Caadin, ree Caad walaalkooda Huudan ah, id goor andara uu u digay qowmahu dadkiisa bilaxqaafi, bacaadtuurka booskiisa. Waa meel Xadramowd agteeda ku taalla, Shixri baa la dhihi jiray, shiin xaa iyo raa. Marka Xadramowd meel u dhow baa la sheegaa oo waadi ah, saas yidhaahaan dadka qaarkood oo salafka. Alxaasil marka Axqaaf waa ardul Yaman meel kamid a, meeshaasaana la sheegaa gaar ahaan Xadaarima ama Xadramowd waa meel macruuf oo la yaqaano. Waqad khalad xaal ay tagtay annuduru nabiyaal min beyni yadayhi isaga ka hore, Idriis iyo Nuux baa ka horeeyey, wa min khalfihi nabiyo badan baa ka dambeysay oo Muuse, Ciise ay kamid ahayn calayhim asalaatu wasalaam. Ayagoo dhammaantood wadale ama gaar ahaan Nabi Huud, anlaa tacbuduu qaraabaha caabudin ila Allaha, alla mooyaane wax kale. Inii aniga Huuda akhaafu waxaan baqaya calaykum korkiina cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda cadiima weyni badan. Qaaluu waxay yidhahdeen: ajiitanaa Huudoma waxaad noola timid lita'fikanaa inaad naga leexisid can aalihatinaa ilaahyaalka annaga inaad naga xagla daacaysid cibaadadooda. Fa'tinaa noola imo bimaa tacidunaa waxaad noo yaboohaysad goodi ahaan waad heli doontaan cadaabka aada leedahay nookeen, in kunta haddii aad tahay adiga Huud mina saadiqiina kuwa wax run sheega ama kuwa run sheega mid ka mid a. Qaala Nabiyullaahi Huud wuxuu yihi: inama alcilmu aqoon cadaabka zamankiisa la garta Cinda Allaahi eebaweyne agtiisa ay ahaatay. Wa ubaliqukum, anigana waxaa idin soo gaarsiiyey, maa ursiltu bihi, waxa la ila soo diray oo diina. Walaakinanii hase ahaate, walaakinii hase ahaate, araakum, waxaan idiin jeedaa qaraaba inaad tihiin qowman dad tajhaluuna, is maxaanku yidhahdaa, doqomaysiinaya. Tajaahulka marka waxaa waye waa isdiidsiin, waxaad taqaana inay xaq yihiin aad kas u difiraysaa oo kale. Dad is maxaanku yidhahdaa doqomaysiinaya oo waxaa weeye xaqa iska jaahilsiinaya maca cilmihin inuu xaq yahay. Halaagoodii baa soo dhawaaday. Qaala tacaala: falamaa goortii ra-awhu, cadaabkii ay arkeen, caaridan isagoo isku dadbay, mustaqbila awdiyatihim, waadiyaashooda dhankeedii, qaaluu waxay yidhahen: haadaa kan caaridun waa dhol, mumdirunaa noo da-ay. Dadku way yaqaana baadiyaha iyo duurka jooga, marka la fiiriya xawrka qaarkiis baa calaamad roobeed oo maxdi ah. Dadka hore waxay dhihi jireen dhool bari kasoo baxay baa dhaan loo dhageeya. Way u badanta Soomaalida way dhahdaa. Marka waa seasonka ama xilli roobeedka marka uu di'i rabo waxyaabaha lagu bartaa ayay kamidta lagu ogaada maanta roob baa daa, xoolaha ka ilaaliya waadiyaasha la dhah. Ayagana marka gaar ahaan baahi bay u qabeen roobka. Calaamad baa laga tusay xagga waadiyaasha dhanka ay biyaha ka keeni jireen, dooxooyinka mari jiray baa laga tusay. Markaas waxay roob baa noo soo socda. Way u badan tahay marka bidhaan fog la arag roobka iyo dabeesha mararka qaar lama kala garta ilaa ay kasoo dhawaadaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa kana caaridun, waa mid isdadbay oo dhool ah, ama waa mid dadbay oo halkaasi isku gudbay, weyna badan oo mumdirunaan oo da-aya. Bal waxaa la yidhi roob markiisa daa'imkaani ku dhacday doqonsana huwa waxaan maa kii waaye istacjaltum bihi, aada degdegsateen. Waxa ay hadawtay dhaheen bay hilmaameen. Bimaa tacidunaa saama aheen, wixii baaba Ilaahay keen oo muxuu yahay cadaabkooda? Riixun waa dabayl, fiihaa gudaheeda uu ahaaday dabaysha, dabeyl caadi baa, dabayl naxariis baa jirta. Cadaabu naar aliimun xanuun badan. Tudamiru waxay jejabinaysaa kula shayin wax la arka ideelkii, biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa. Wixii burburi la dhahay waa soo marnay, maa tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalatu karamiim. Fa asbaxuu, reer Caad waxay noqdeen, laa yuraa midaanan la arkaynin ilaa masaakinuhum, guryahooda mooyaane wax kale. Kadaalika sidaan reer Caad u baabi'inay, cadaabkoodina ay ugu maleeyeen roob iyo barwaaqa, ayaa najzi ku abaalmarin doona alqowma almujrimiina, kuwa dambiyaasha waaweyn, meel kastoo joogaan iyo xilli kastaba. Nabiga waxaa kasoo calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayni, Umuna Caaishana ay warisay, roobka markuu soo gooto nabigu waa murgooni jiray, guriguu geli jiray, wuu kasoo bixi jiray, haddana wuu geli jiray, wuu kasoo bixi jiray, ilaa uu roobka ka da-o dhibacda shabababax ay ka dhahay. Markaasaa Umuna Caaisha waxay tiri: maa lii araaka, suubani maxaan kuu arkaa, murug ii tiira ayaa kaa muuqata? Wuxuu yidhi: waa sax, waxaan ka garanayaa inuu noqon doono in kale, kamaa qaala qowmun, siday dad dhaheen oo kale, haadaa caaridu mumdiruna, maxay isu bedeshay? Naar maxdi bay noqotay. Marka ma garanayo ilaa uu ka da-o roobka hiririri ka dhow, biyo qoyaankooda laga arko, nabigu wuu murgoon jiray, Ilaahay buu bari jiray, aad buu u murgooni jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkeedana wuu sugan yahay. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim akhaa Caadin, ree Caad walaalkooda Huud ah, id goortii andara qowmahu, dadkiisa ugu digay, bilaxqaafi, bacaad ciideedkii, waa Yaman, gaar ahaan Xadramowd agteeda. Waqad khalad, xaalad ay tagtay, annuduru, nabiyaal, min bayni yadayhi, isaga wixii ka horreeyay, ka Nuuxin baa kamida, wa min khalfihi, gadaashiisa Muuse iyo Ciise baa kamida, calayhim assalaam. Dhammaantood ama isagaba anlaa tacbuduu, ha caabudinin waa Ilaahay subxaanahu watacaala ula soo diray dadkiisa, ila Allaha, alla mooyaane, subxaanah. Inii aniga Huud akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqaya cadaaba yowmi, maalin cadaabkeed, cadiimin weyni badan. Qaaluu waxay yidhahdeen: ajiitanaa, ma waxaad noola timid, lita'fikana, inaad naga leexisid. Yufaku canhu man ufik baan soo maray. Ifikaaka waa shayga markii lagaa dadbo adoo xaqiiqada u jeeda wax kale ku leexinayo. Ninbaa ilmo garaacay, macallin buu ahaa, kheyr laasiiyo. Ilmihii sida u garaacay, macallin ha idilin, shaydaan baa dhuuntay ahay u dhah. Gariib ma shaydaan baa dhuuntay ahay, macallin ha idilin, way dhici kartaa, qariib ma ah. Wamaa yudriika cunugan wuxuu yahay. Kii Nabiyullaahi Muusa uu la socday Khadir markii arkay oo u dilay inuu yahay dhici kartaba. Qur-aanka adoo akrinay Ilaahay uguma talagalay, korkiisuu ka daadanay, waxaa dhuunta loo hayo waa laga leexinaya, waa dhici kartaa. Inuu isaga beenaale xirfadla yahayna waa dhici kartaa, waa isaga kugu cabsida way dhacdaa. Madluum carabkiisa la saaran yaho oo hadduu ku habaara adiga Ilaahay subxaana watacaala ku dilaya inuu yahay dhici karta.
Macallin kale ilmo garaacay, markaasuu ku dhaha: "War macallin, Ilaahay kaama qaada wiilkaada yarka ah, haydil xurka carabkiisa waxa geli sheeg." Macalinka ushuu ku dhuftay kow. War saaca irmaanku ilmaha umaalaysay inuusan Ilaahay kaa dirin, waa nin macalinka jiiraan la waa kuwada. Haddana wax saddexaadaad sheegay. Maalmo gudahooda ay saddex daba geeriyooda. Sice kow, ilmihii gacanta ay kusoo dhacay, wiilkii kow, macalinka waa ilmana tii saddexaad waa la sheegay. Alxaasil, iska ilaali. Marka waxa hadda jinsiga adiga aada eegeysa waxaan ahayn inuu meesha ku jiraa laga yaaba, wayna dhici kartaa shayga daahirka lagu tusayo waxaan ahayn inuu noqdo. Saa daraadeed marka waa halis. Qaaluu waxay yidhahdeen: "Aji'tanaa, ma waxaad noola timi, lita'fikana, inaad naga leexaysa, can aalihatina, ilaahyaalka anaga xaggooda? Faatinaa, noola kaalay, bimaa tacidunaa, waxaad nooga goodinaysa, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegaayo." Qaala wuxuu yidhi: "Inamaa, wax kalema, alcilmu, aqoon, cadaabka zamankiisa la sheegay cinda Allaahi bay ahaatay. Wa ubaliqukum, waxaan ana idin soo gaarsiiyey, maa ursiltu bihi, waxa la ila soo diray. Walaakinii, hase ahaatee, araakum, waxaan idiin jeedaa, qowma, dad inaad tihiin, tajhaluuna, xaqa iska indha tiraaya." Falamaa ra-uu, markay arkeen, caaridan, mid dadban oo mustaqbila awdiyatihim, waadiyaashooda xaggeeda ahaaday, qaaluu waxay yidhahdeen: "Haadaa kan caaridun, waa mid dhol ah oo mumdirunaa, noo da-ayo." Roob bay u maleeyeen doqonimadooda. Bal waxaa layidhi roob markii da-ay, huwa, waxaan soo muuqda, mastacjaltum bihi, waa waxaas degdegsateen. Falaa yastacjiluuna, waa soo maray, waaba soo socda, maxay u degdegsanayaan? Gaar ahaana riixu waa dabayl, fiihaa gudaheeda uu ahaada cadaabu naar adiimun, kuleyl badan. Tudamiru, waxay baabi'inaysaa, kula shayin, wax la arka ideelkii kulligii, biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, laa yuraa, kuwaan la arkayna, ilaa masaakiinuhum, guryahoodii baa soo haray, ayaga waa la baabi'iyey. Tanzicu naasa kaanahum acjaazu nakhlin munqacirin. Dariishadahay kasoo geli, albaabaday kasoo geli, guriga saanqaafkiisa ka cimaaya, isagana dumi maahay, dadkii bay halhal usoo jiiday. U fiirsa, waan soo maray. Tanzicu nnaasa kaanahum acjaazu nakhlin munqacir. Albaabada iyo dariishadaha hadda laga dalacda malahaasoo lagama baxeen, albaabkii baa soo booday, dariishadii baa soo baxay, gurigana dumi maahay. Laa yuraa ilaa masaakiinuhum. Soo ma jeed? Ma dumin guriga. Hadduu dumi lahaa guri baa dhaqnaan lahay, lamama sheegeen. Qofkiina waa laga saaray. Tanzicu naasaan soo maray, macnaheedu waa soo maray. Alla wuxuu leeyahay: kadaalika, sidan kuwa u baabi'ina, najzi, u baabi'inayna, alqowma, dad, almujrimiina, dembiyaal waaweyn. Quraysh baa lasoo galay intaa wax ka dambeeya. Qaala tacaala: walaqad xaqiiqiya makanaahum, Qurayshay waxaan idin siinay, makanaahum, qowme, maxaan ku yidhahdaa, Huud iyo keyrkood waxaan siinay, fii maa shay in makanaahum fiihi, in makannaakum fiihi, adinka aan idin siinin. Oo qoladaas waxay ahaayeen xagga teknolojiyadda, cadadka iyo wax soo saarka, quwadda iyo cumriga, si kastaba xataa jismiga way ka weyneen. Waa soo marnay oo Ilaahay baa yiri: nakhlin munqacirin. Nakli baa layidhi, nakli geed kale lama dhig, geed yar maaha, waa nakli. Marka waxaan adiga idin siinin baan qoladaas siinin buu Ala leeyahay. Wajacalnaa lahum, waxaa kaloon u samaynay, samcan, maqli, wa absaaran, aragi, wa afidatan, qalbiyaal. Ugu dambeyn, famaa aqnaa, waxuma tarin, canhum, xaggooda, samcuhu, maqalkooda khayr kuma maqlin, wa afida walaa absaaruhum, indhahooda khayr kuma arkin, walaa afidatuhum, qulubtoodana wanaag uma maxaan kara gelin, min shayin, haba yaraatay wax khayr ah. Id goor daraaddeed ama cilo ayayna u gelin, kaanuu ay ahay yajxaduuna, xaqa kuwa diida. Yajxaduuna iyo tajhaluuna isu munaasaba, ayagoo garanaya ka leexdeen. Ilaahay baana wixii ay ku garan lahaayeen ka owday. Alla wuxuu leeyahy: walaqad xaqiiqi ahlagnaa, waxaan baabi'inay kuwa keliba ahee, maa xawlakum, gaarashiina waxaadoo, min alquraa, dambooyina. Wasarafnaa, waxaan idin gedgedinay, alaayaata, aayaad yaala, ayaga iyo adinkaba, lacalakum, mudaashadooda kuwa hore, yarjacuuna, inay xaqa u laabtaan. Falowlaa nasarahum, maxaan ku yidhi, falowlaa haddii nasarahum aladiina, haddii ay u gargaari lahaayeen kuwii ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi, alla sokodiisa, qurbaanan, ay waxaaweye ugu gargaari lahaayeen, aalihatan loo siiya. Maxaan ku yidhahdaa, kuwa dad bay caabudi jireen oo kheyrallaahi casa wajal. Kuwa marka ay caabudi jireen, haddii kuwaan maanta dhibaatada haysay uga hiilin lahaayeen, waxbay u ahaan lahayd. Laakiinse markii loo baahnaayo ayaga in loo dhawaaqda ay noqotay, bal inay wax u hiiliyaan iska dhaafa, dalluu canhum, waaba ka lumeen. Waraawo ilaahayaashiina, bal qaaluu dalluu canaa, dalluu canhum waa sidaa. Marka wadaalika inay kuwan daba ka lumaan kuwii waxaa weeye ayaga ay bari jireen, xaaladii loogu dhibaato badnaa baryadooda waxtarkeedana ah, ifkuhum waa hagagoodii ama beentoodii, Alla ay ku been abuuran jireen oo Qur-aankan iyo nabiga ay ku been abuuran jireen. Wamaa kii daraaddii baana looga waxaa weeye duleeyey meeshaan baryo iyo in loo dhaxa ay maqaamkeeda ahayd, yaftaruuna ay Ilaahay uunkiisa ku been abuurtaan. Wadkur ayuha rasuulu lkariim suuban, waxaad sheegtaa, id goortii sarafnaa ilayka aan kuu soo leexinay nafaran kooxoo min aljinni jin ka mida, yastamicuuna xaala ay dhegeysanayaan alqur'aana qur-aanka. Ayadan tafsiirkeeda suuratuljinni baan kusoo maray ama qoluuxiya isagoo faahfaahsan. Nabiga isagoo dukanaya ayaa salaa subaxna jukinaya, saxaabada bay jinkaan maqleen, jinka hadaladiisa qeybo kamid ah ama inta ugu badnay suuraddaasaan kusoo marnay suuratuljinni dhowr iyo tobanka ayadoo ugu horeysa. Nafaru min aljinni, jinkii isaga ah waa kan haddana mar labaad. Falamaa xadaruuhu, markay soo xaadireen, qaaluu waxay yidhaahdeen ansituu. Qaarkood baa qaarka kale yiri war naga aamusu bal. Falamaa qudiya, wixii markii la dhameeyey, waa akhrintii salaadii uu nabiga akhrinayay, ayay wallow jeesteen ilaa qowmi dadkooda xaggooda mundiriina ayagoo u digaya. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa qowmanaa, dadka anagiyow, inaa anaga samicnaa waxaan maqlay kitaaban qur-aan, samicnaa waxaan maqlay kitaaban qur-aan oo unsila la dejiyey min bacdi Muusaa, diinta Nabi Ciise inayna ka warhaynin baa ka muuqata, kaasoo musadiqan rumaynaya limaa bayna yaday wax hortiisa ahaaday oo diimo oo dhan, yahdi wuxuu ku hanuuninayaa ilalxaqi wanaagga, wa ilaa dariiqin wado xaggeed buu ku hanuuninaya mustaqiimin toosan. Yaa qowmanaa qaraaba ajiibuu, waxaa weeye ajiiba daaciyallaahi, alla kan ugu yeerayo suubanaha iyo qur-aankaba ah, wa aaminuu bihi isaga rumeeya, yakfir lakum eebuu idin dhaafayaa dambiyaalkiin, min dunuubikum dambiyaalkiina xaggooda, wayujirkum wuxuu idinka korinayaa ama uu idinka badbaadinaya min cadaabin naar aliimin xanuun badan. Waman laa yujib daaciya allaahi, jinka caqiidadooda wanaageeda arag marka sida Ilaahay markiiba ay diintiisa u qaateen. Waman qofka laa yujib aanan aqbalin daaciya allaahi, kii alla ugu yeeray yeermadiisa aanan soo ajiibin, falaysa kaasi ma ahani bimucjizin alla mid uga fakanaya fil ardi dhulka gudihiisa, turaabta Ilaahay baa iskale xaggee kaga fakanaysaa. Walaysa lahu kaasi ma ahani min duunihi alla sokodiisa awliyaa, waxaa weeye kalgacalayaal ama hiiliyayaal. Ulaaika kuwa noocaasa oo allihii looga yeeray kuwa ugu yeeray warkooda aan maqlin, alla sokodiisana waxay isku difaacaan aan haysana, fii dalaalin bay noqdeen mubiinin cad, intay bay ka helayeen alla wax ka difaaca. Ee awalam yarow miyayna ujeedin aayaadka kowniga ahaa, an Allaha eeba weyne khalaqa samaawaati ciryaal inuu abuuray, walarda dhololyaal, oo walam yacya eeba uusan noogin bikhalqihina, cirka intaa leegaa injineer shaqaalo la siiyey lacag uusan dhisin, alla ayaa hagaajiyey bicilmihi wa qudratihi, wamaca dalika kuma daalin. Lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Alla wuxuu leeyahay subxaanah biqaadirin mid awooda eeba inuu yahay calaa an yuxya almowta, bini aadam dhintay inuu soo nooleeya ama keyrkiisa, balaa wuu awoodaa Rabbi subxaanah. Inahu alla calaa kulli shayin wax la arkay ideelkii kulligii qadiirun alla awooda ayuu ahaaday. Wa yowma ummadda maalin uga dig rasuulka soomanow, yucradu aladiina kuwa lasoo bandhigi doona cala naari naar korkeed, waa markii labaad ay soo laabanaysa, kaas kuwaasoo loo dhihi doona alaysa haadaa kani muusan ahayn bilxaqi mid run ah? War cadaabka la sheegood beeniniseen makan baa mise indhihiina wax ma arkayaan, ama antum laa tubsiruun? Qaaluu markaasaa maalintaa waxay yidhaahdeen balaa, inuusan xaq ahayn warkii daaya waan haynaa maanta, warabbina rabbiga annaga ku dhaaran. Qaala eeba wuxuu yidhahdaa ama ciddi loo xil saaray inay dhahdo oo uunka alla kamida malaa'igtii baa halkaa taagani, faduuqu lcadaaba cadaabkana dhameeyey, bimaa kuntum waxaad ahaydeen sababkeeda takfuruuna xaqa kuwa beeniye. Intaas ummadii iyo ummadihii bay ka hadashay. Aayadda suuradda u dambaysa suubanaha calayhi salaatu wasalaam ay la hadlaysaa, tasliya baa la yidhaahdaa. Qaala tacaala fasbir dulqaadan suubane, kamaa sabara siday u dulqaateen ululcasmi qasadka iyo adkaysashada kuwa u saaxiibo min arusuli waa shan: Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise calayhim assalaam. Suubanaha shantaas ululcasmi baa laisku yidhaahdaa. Suuratu Shuuraa baan ku gaari doonaa, shantoodiba hal ayadaa lagu sheegay. Suuratu Axzaab baan ku gaari doonaa, aayad baa lagu sheegay. Waid akhadnaa min annabiyiina fi laxzaab sharaca lakum min addiini, labadaas ayadoo magacyadooda taxan ayaa lagu sheegay. Ee walaa tastacjil lahum, kuwaan cadaabka ku weydiisana oo Quraysh ha ku degdegin cadaabka Ilaahay isagaa imaani doono. Kaanahum waxaad malaysaa yowma yarawna.
Maalinta ay arkayaan maa yuucaduuna, waxa loo yabaayo cadaabka, lam yalbathuu, inayba ku nagaanin adduunyo gudaheeda, ilaa saacatan, hal saacadoo, min nahaarin, maalin ka mida mooyaane wax kale. Balaaqun, Qur-aanka waa digniin dad ideelkii loogu digay, inta nool iyo inta imaani doonta. Liundirakum bihi waman balaga baa imaani doonta fii suurati Alancaam. Ugu dambeyn, fahal yuhlaku, maxaa la cadaabaa oo ma waa la naaraa oo la baabi'iyaa, ila alqowmu, dad mooyaane, alfaasiquuna, diinta ka baxay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.